Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta ninkii Sheekh Cabdikariim ahaa oo lagu magacaabi jiray, loomana qariyaan u malaynaya Qalbi Dhagaxa ya. Maanta hadduu noo yimid isaga oo labisan oo fiican oo nin Soomaali ururinaya oo meel uu soo maray oo midnimada Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed u shaqaynaya, maanta hadduu halkaa noogu yimid, Ilaahay dilaa dhinta, meel buu ka soo laabtay godka agtiisa, waad ogtihiin baan u malaynayaa. 6 bilood ka hor meeshii uu joogay iyo maanta meeshuu joogaa waa kala laba. Marka kulamaa qadara raxmaan mafcuulan weeye, ogaada. Wixii Ilaahay qof walba u kasbo ayuunbuu la kulmayaa. Maalinba maalin bay ahayd. Maalin baa la ii soo sheegay habeenkii baabuur baan u diray, waxaan la soo qaado. Habeenkii baa la xaday. Meeshuu tagayna waad ogeydin, ilaa meeshuu sii dili daloonhayay. Hadda markii Alla ma xugmin, Ilaahayna maarata raalli kama noqon.
Waxaa runtii farxad noo ah maanta, aada iyo aada farxad weyn noogu ah inaan la fadhino dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne Mudane Xaaf iyo madaxdii kale ee gobolka, dowlad goboleedka, wasiiro, xubno baarlamaan iyo hay-adihii kala duwanaa ee dowladda, oo si aada iyo aada runtii u weyno maamuus iyo sharaf le nalagu soo dhaweeyey saaka airportka magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana nalagu soo dhaweeyey xafiiska madaxweynaha. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Siduu madaxweynuhu sheegayna, waxay ahayd runtii saaka taariikh cajiibay ahayd. Magaalada Gaalkacyo oo iyadana si weyna loogu soo dhaweeyey maalmahana aad ka warqabteen, saaka waxaa nagu soo sagoontiyey oo na keenay airportkii aniga hadda ka hor 25-kii bishii sideedaad sida xaqdarrada la iga afduubay, la iga qaaday, iyadoo la iga qarinaya shacbigii waddanka deganaa ee dowlad goboleedka Galmudug, shacbigeedii iyo dowladdeedii, anigoo katiinadaysan oo ihaanaysan la iga afduubay. Saaka iyadoo maamuus iyo karaamal oo igu soo dhaweeyeen, runtii iyaduna waxay ahayd sharaf oo maalin taariikha bay ahayd aada iyo aada u weyn. Saacaddii baan kusoo hagaagnay. Marka hadal yar baan ka jeedin oon saacaddu waa saacaddii, goobtu waa goobtii, diyaaraddu waa diyaaraddii, muuqaaladu waa muuqaaladii. Isbarbardhig baan marka samaynay saaka iyo subaxdaas iyo inta u dhaxaysa. Marka waxaa iska noqotay aayad kowniya oo aayaadu min aayaatillaahiya. Aada iyo aad baan runtii iyadana ay u tahay arrin xusideeda leh oo mar walbaan ka warqabi doono.